Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex haddaa isku aragto, saddex isha la yidhaahdo caynulmucjaba ayaa ku dhibayso. Caynta yacnaha mucajabada ayaa ku dhibayso. Kow, madax xanuun aada u daran oo soona noqonayo, soo laalaabanayo. Kow. Labo, cariiri laabta oo aad uga dareemayso. Saddex, hamaansi aad u badan iyo lulmo mar kasta iska kahayso. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Ishan mucjabada ah calaamaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah qofkii in uu ku riyoonayo riyooyin xunxun ama riyooyin argagax leh mararka qaarkood, mar kasta maaya, riyooyin uu sasayo oo hurdadu ka soo sasayo, ka soo naxayo, iyo riyooyin aada u xunxun buu dareemaya qofkii. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas mucjabada la yihahdo. Labo, waxaa kala tegayo asaga iyo qaar ka mid ah waxyaalaha uu sameynayay yuu ka tegayaa, ama cibaadadii buu ka gaabinayaa si kada ah. Shaqooyinkuu qabsan jiray qaar ka mid a iyo cibaadadii ayuu si kada ah faraa uga qaadaya, ciyaadan billaah. Ishaas mucjabada ah ee qofka markuu wax la yaabo uu qofka gelayo ayaa keenayso. Saddex, kulayl aad u daran iyo qabow aada u daran oo qofkii uusan arki jirin oo ku cusub ayuu faraha ka dareemayaa, gacmaha iyo faraha lugaha ayuu ka dareemayaa. Horaan ma arki jirin ya, waa wax ku cusub. Marka maxaa keenayo? Waa ishaas mucjabada ah ayaa keenayso. Saddex, afar, qof maskax degan oo culays dareemeynin oo dhibaato dareemin baan jira qofkii. Ishaas qofka wax la yaabay yacnaha ka imaatay ayaa waxay ku keenaysaa maskaxdiisii in ay kala tagto oo maskaxdii ay isku qasanto. Waxaa kale uu dareemayaa hilmaan si yacnaha kada ah, si mar kasta ma aha, mararka qaarkood ma aha, hal mar ayuu si kada ah oo deg dega wuxuu dareemayaa maskaxdiisa inay mashquul iyo kala tag iyo ay rafaadsan tahay iyo hilmaan. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas mucjabada ah ee qofkaasi yacnaha qofka kale wuxuu kula yaabo ku ileynayo. Shan, qofki waxaa ku badan hamaansiga, hamaansiga aada ugu badan iyo lulmada. Qur-aan akhriso isdhihi, aad buu hamaansanayaa. Salaad tuko, wuu hamaansanayaa. Adkaar akhriso, wuu hamaansanayaa. Iyo lulmo, hurdo yar waayo lulmada oo qofka indhaas ku yar qabanayo. Maxaa ku keenayo? Waa isha mucjabada ah ayaa keenayso. Lix, qofkii waxaa jirkiisa ka muuqanayo finan, finan baa ka muuqanayo.
Finankaa weliba finan yar yar weyaan oo khafiif ah, si usan arki jirin oo ku cusub ayaa uga muuqanaya jirkiisa. Maxaa sababayo? Maxaa keenayo? Maxaa yacnaa dhibkaas qofka u dareemaya? Waa ishaas mucjabada ah ee qofkii markuu wax la yaabo uu qofka yacnaa ku cayuumaya ama ishiisa ugu dhacis ayaa qofka asiibtay. Toddobo, qofkii waxaa isku qasmayo niyaddiisii ayaa isku qasmayso oo isbedelayso hal mar. Qofkii niyaddiisi baa isku qasmayso, hal mar bay isbedelaysaa. Oo maxaa isku bedelaysaa? Walbahaar iyo qalaq, cabsi iyo cariiri uu dareemayo. Maxaa dhibkaa ku keenaya qofkaas? Suu dhibkaa muxuu u dareemayaa? Waxaa ku keenayo ishaas mucjabada ayaa keenayso. Sideed, xanuun guurguurayo oo jirka uu qofka dareemayo, wax sabab ah oo macquul ah oo cad oo la taban karo, ama sabab dhakhtar ha ahaato oo intii la baaro xanuunkii waa laga weynaya, ama sabab aan jirinba yacnaha ha ahaatee, qofkii xanuun guurguurayo oo jirkiisa kolba dhinac u guurayo ayuu dareemayaa. Mar garbihii baa culays uu ka dareemaya oo aada u xanuunayo, madax xanuun zaa'id uu dareemaya, gacmihii baa xanuunayo, xabadkii iyo shafkii baa xanuunayo, wareeggii iyo calooshii baa xanuunayo, lugihii baa xanuunayo, jilbihii, dhabarkii baa xanuunayo, dabasagaartii iyo baryihii baa xanuunayo. Sababtan waa maxay? Waa ishaas mucjabada ah. Haddii dhakhtarka qofki intii la geeyo la baadhana wax laga heli ma jiraan. Waa ishaas mucjabada marka qofka wax dhibayso. Sagaal, qofkii waxaa isbedelayo wejigiisi, midabkii wejigiisa isbedelayo. Qof cas oo quruxsan oo dhalaalayo ahaa, qof madow oo weji quruxsan oo wejigiisa dhalaalayo ahaa, qof yacnaha midabka labada midab isku jiro oo casiin iyo madow isku jiro leh ayuu ahaa, oo mariin ah, wejigiisana nadiif buu ahaa. Hal marba wejigiisi midabkiisi isbedelaya oo isku bedelayaa weji ay ka muuqato qaab jaalla jaalla ah iyo ilgo iyo tacab iyo daal iyo rafaad baa ka muuqdo. Qofka wejigiisa shalay qof weji ifay macaan buu lahaa oo midabkiisa yacnaha lagu farxayo u ahaa, haddana wejigiisa dhan wuxuu isku bedelayaa qaab jaalla jaalla ah. Yaana waa dhibka haystay, culayska iyo waxa wejiga ka haysta waay. Maxaa ku keenaya waxaas dhan oo qofka wejigiisa inuu isbedelo, midabkiisa isbedelo, ilgo uu dareemo, rafaad uu ka muuqdo? Maxaa keenaya? Waa ishaas mucjabada ah. Ilaah ka qabto intaysan haynin, inta haysana Ilaah ka dulqaado oo ka saaro jirkooda. Culamada waa isha dhahaan marmar kansar bay isu bedeshaa, way dhib badanta. Lambarka 10aad, qofkii hal marba si kada ah waxa uu ka istaagayaa cuntadii, appetite-kii ayaa ka dhumaya, gaajadii inay qabato ayaaba meesha ka baxayso. Waa si mufaaja'a ah oo kada ah ayaa hal mar cuntadii cunitaankeedii iyo baahideediiba uu weynaya. Maanta oo dhan wuu joogaa, gaajo yar ma qabanayso, ilaa caawa gaari gaajo ma qabanayso. Appetite-kii Iyo doonitaankii cuntada ayuu qofku weynayaa. Sababtan maxaa waaye? Waa ishaas mucjabada ah ayaa qofku keenayso. 11, qofkii wuxuu dareemayaa caajis, asagoo doonayo inuu si adag u seexdo, haddana qaab aan loo baahnayn buu wuxuu dareemayaa caajis aada u badan. Asagoo rabo inuu seexdo, nasto, hurdo ku raaxaysto oo jirkiisa ku dego uu helo, haddana asagoo hurdo baa laga yaabaa inuu jirka ka dareemayo caajis, culays uu ka dareemayo. Sababkuna waa maxay? Waa ishaas mucjabada ayaa ku keenayso. 12, laabta ayuu wuxuu qof ka dareemayaa cariiri aada u daran. Waxaa kale uu dareemayaa ciil iyo xiqdibo, ciil buu aada u dareemayaa, wuu ciishoonayaa. Sababta wax sabab ahoo qofkan ciilayo ama cariiro ku dareemana meesha ma taalo ama meesha ana ma muuqdaan. Sababka waa la yaqaana. Marka waxaa waaye waa ishaas mucjabada. 13, madax xanuun aada u daran oo qof kusoo laalaabanayo si kada ah ayuu usoo laabanaya. Kadib markii uu muujistay kartida iyo dadnimada iyo waxqabadka, waxbarashada, akhlaaqda ay ka muuqatay, kadib ayuu wuxuu dareemayaa madax xanuun kada ah oo maxay ahaday si kadaa u imaanayo, waxaana ku keenayo qofkaas ishiisa ee asiibtay ayaa la yaabay qofkan, saas ishiisa ugu dhacday. 15, qofku wuxuu dareemayaa daal iyo wahsi, wax fasiraad oo dhakhtarna ma jirto. Dhakhtar markii loo geeyo qofkan daalkii iyo wahsiga dareemayay waxba ka heli maayo, waxbana kuma sheegayo, culays kuma sheegayo. Haddana qofkii dhibkaasuu dareemaya, waa ishaas mucjabada ah ayaa qofkii dhibaateynayso. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo dal iyo dibad meeshaan joognaba. Ilmaan dhalnay, ilmaan dhalnay, ilmaha Ilaahay anoo toosiyo. Allihii dhalay, allihii abuurtay, cafwan, allihii abuurtay kuwa bari ah oo ku yacnaha caabudo ku xiran Allaha ka dhigo, annagana bari noo ah, ummaddoodana anfacdo Ilaha ka dhigo ilmaheena. Allah idin barakeeye. TikTokgayga waxaa la yihahdaa Daaru Taqwa, waxaa ku ah linki YouTube-kayga oo Dr. Cabdiwaxid ku qoran tahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Share-ka u badiya, subscribe-ta u badiya, like-ta u badiya, si dad badan oo isha mucjibada ah ay dhib ku hayso oo madax xanuunkaas, cariirigaas, hurdo la-aantaas, dhibkaas dareemayo ay Ilaahay dhibka uga qaado oo u noqdaan dad free ka ah dhibaatadaas. Hada wabilah towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.